Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaarad maanta ka degtay magaalada Kismaayo iyo dowladda Soomaaliya oo ka carootay, ciidankii ugu badnaa oo ka goostay Axmed Madoobe iyo dagaal laga cabsi qabo, Jubbaland oo aruurinaysa xogta dhibaatooyinka xayiraadda Kismaayo, dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay samaysay tallaabo ay caan ku yihiin Al-Shabaab, haweeney 80 sano jir ahayd oo lagu dilay Muqdisho, lacagta lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington iyo cidda gurigaas lahayd oo la ogaaday, Imaaraadkii Qaramada Midoobay oo ka hadlay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, Faarax Macalin oo shaaciyey in ganacsatada Soomaalida ay ka wareegeen Kenya sababna ay u tahay dowladdaas. Waxaa kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Bakistan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay in xijaabku yahay hubka islaam naceebka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Diyaaradda ayaa maanta waxay ka degtay magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliyana arrintan ay ka carootay. Wararka inaga soo gaaraya magaalo xebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta garoonka magaaladaas ay ka degtay diyaaradda. Kismaayo waxaa saaran xayraad dhanka duulimaadka oo ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrintaas saameyn ay ku yeelatay nolosha shacabka ku nool magaaladaas. Diyaaradda maanta ka degtay magaalada Kismaayo ayaa waxay ka ambabaxday Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaraddu ay ahayd mid faaruq ah. Diyaaradda waxaa saarnaa oo keliya shaqaalaha ka shaqeeya gudaha diyaaraddaas iyo howlwadeenno caafimaad. Markii ay gaartay Kismaayo, waxaa halkaas ay kasoo qaaday dad shacab ah oo xanuunsanaa, kuwaasoo lagu sii diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ilowreedyo ayaa sheegaya in dadka xanuunsan ee laga soo qaado diyaaraddaas loo soo qaaday Muqdisho, islamarkaana la doonayo in lagu daaweeyo caasimadda. Xayiraadda dowladda federaalk ay saartay magaalada Kismaayo ayaa weli saaran magaaladaas, waxaana arrintaas ay saameysay dadka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidankii ugu badnaana waa ay ka goosteen Axmed Madoobe. Markan warar inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa geesta kale waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan Kismaayo iyo deegaanada duleedka ka ah. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka goosteen, kuwaas oo fadhiisin ka dhigtay deegaanka Baarsanguuni. Hub iyo gaadiid dagaal ayay ciidanka kala goosteen maamulka Axmed Madoobe, waxaana ay sheegeen inay iska difaaci doonaan haddii la isku dayo in lasoo hujuumo. Waxay saraakiisha ciidanka horkacaysa ay sheegeen in haddii ay Kismaayo ku laabtaan ay la kulmi karaan toogasho ama xabsi daa'in, sidaas awgeedna ay hadda diyaar u yihiin inay militariga Soomaaliya ku biiraan. Waa dhabarjabin kale uu la kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in sariiqdaas ay maleegtay dowladda dhexe oo ah in ciidankaas ay goostaan sababteedana ay lahayd. Dhinaca kale waxaa heegalna geliyey ciidamada nabad sugidda Jubbaland, waxaana taliyaha nisada Jubbaland Khaalid Sheekh Cabdulaahi uu sheegay inay wadayaan kahortegidda shirqool walba oo Jubbaland lagu dhagrayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa maalmahan dambe waday kulamo gaargaar ah xilli la sugayo wafuud kala duwan oo Kismaayo gaara maalmaha soo socda. Iyadoo ay taasi jirtana, Jubbaland waxay aruurinaysaa xogta dhibaatooyinka xayiraadda Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu aruurinayo dhibaatooyinka ka dhashay xayiraadda dhanka socdaalka oo dowladda federaalk ay saartay Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa ku amartay diyaaradaha tegaya Kismaayo inay soo gudbiyaan codsi 24 saac ka hor safarkooda. Tallaabadaas ayaa lagu micneeyey iskuday xukuumadda ay ku doonayso inay ku baajiso xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo ay qaadacday dib u doorashadiisa 20-kii bishan Agoosto. Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkaas, waxa uu tibaaxay in dhibaatooyinka ay isugu jiraan dhimashihii xaalad caafimaad oo rayid ka soo gaaray. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay qaado xayiraadda sharci darrada ah oo ay ku ciqaabayaan dadkooda, ayuu sheegay wareysi gaara uu siiyey VOA-da. Hadalka wasiirka ayaa kusoo hagaagaya iyadoo warar soo baxay ay qeexayaan in cisbitaalka guud ee Kismaayo si maalinlaha loo geen jiray dawooyinka ay saameyn ku yeelatay go'doominta. Dacwadeena waynu diyaarinaynaa, ayuu ku daray Injineer Cabdi, isagoo aan faahfaahin waxay tahay dacwadda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hore ugu dhawaajiyey in gal dacwadeed ka dhan ah hogaanka dowladda federaalka ay u gudbin doonaan maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC. Iyadoo ay taasi jirtana, dowladda waxaa lagu eedeeyey inay samaysay fal ay Al-Shabaab caan ku yihiin. Agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda Cabdirashiid Khaliif Xaashe ayaa ugu baaqay dowladda federaalk inay Kismaayo ka qaado xayiraadda diyaaradaha oo toddobaadkii hore ay saartay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu wuxuu si gaara ugu baaqay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaadiidka Omar inay qaadaan xayiraadaas. Dowladda federaalk, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiir Omar, waa inay xayiraadda ka qaadaan Kismaayo, maxaa yeele waxay dhaawacaysaa shacabka, yiri Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayaa hadalkiisa wuxuu ku daray: Al-Shabaab waxay go'doomiyeen magaalooyin.
Ma ahan hogaamiyaasha dimuqraadiga. Haddii ay arrimo kale kala dhexeeyaan siyaasiyiinta, waa in lagu xaliyaa wadahadal, taasoo ka dhigan sida uu isagu tilmaamayo in Al-Shabaab oo kale dowladda ay dadka go'doominayso. Dowladda federaalka waxay 3 cisho oo xayiraada kusoo rogtay diyaaradaha aadaya Kismaayo, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmedna loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde oo uu aado magaalo xeebeedka Kismaayo. Habeeney 80 sano jir ahaydna waxaa lagu dilay Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil kooxo hubeysan ay ka geysteen suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dilka loo geystay haweeney 80 sano jir ahayd oo ku ganacsan jirtay gudaha suuqaas. Haweeneyda la dilay waxaa magaceeda lagu soo koobay Xadiyo, taasoo iibin jirtay shaax, sida ay warbaahintu wax xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Rag ku hubeysan bastoolada ayaa marxuumadda waxay ku toogteen waddada labaad ee suuqa Bakaaraha, iyagoona goobta isaga baxsaday. Macadda ilaa iyo haatan sabab ka dambaysa dilka haweeneydaas daada ah, balse waxay dadka qaar tilmaamayaan in haweeneydan ay ka tirsaneyd shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in haweeneydan ay korinaysay carruur agoon ah oo ay ka shaqayn jirtay qaybta nadaafadda madaxtooyada Soomaaliya. Dilka haweeneydan da-da ayaa qayb ka noqonaya falalidi ku ah nabadgelyada oo muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la ogaaday lacagta lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington iyo dhismahaas dalkii lahaa. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u heshay hanti maguurta oo yeelanayso safaaradda ay ku leedahay Washington, caasimadda waddanka Mareykanka. Dhismahan cusub oo ka kooban dhowr dabaq ayaa waxa uu ku yaala aagga ay ku badan yihiin safaaradaha. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan waddankaas ayaa si rasmina xarigga kaga jaray. Farmaajo oo guul taariikhi ah ku sheegay tallaabadan ayaa xusay in loo baahan yahay ka wada shaqaynta ballaarinta safaaradda, maadaama dhismaha uu yahay mid aan dabooli karin baahida oo dhan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wafdiga ka mid ah kana hadlayay madasha waxa uu shaaciyey in dhismaha lagu iibiyey 4.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Muddo ayaan kasoo shaqeynay, waxaan ku faraxsanahay inaan hanti maguurta u helno safaaraddeena Washington, ayuu Beyle raaciyey. Dalka Colombiya ayaana laga iibiyey dhismaha. Lacagta lagu iibiyey dhismaha waxaa laga bixiyey miisaaniyadda xukuumadda federaalka ee sanadkan 2019, gaar ahaan ku noqoshada wasaaraddu ay kusoo dartay. Iibinta dhismaha cusub ee safaaradda Mareykanka ayaa ah wejiga koowaad ee lagu dayactirayo xarumaha diblomaasiyadda ee caalamka, gaar ahaan kuwa muhiimka gaar u leh dalka. Qorshaha labaad ayaa noqonaya dhismayaal loo iibiyo midkood howlgallada diblomaasiyadeed ee Koonfur Afrika iyo sidoo kale Kenya oo daris la ah Soomaaliya. Imaaraadkana waxa ay kulan la yeesheen Qaramada Midoobay wakiilkeeda oo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay kala hadleen. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Mareykanka waxauu kula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka James Swan iyo Anwar Gargaash ayaa shirkooda waxaa qayb ka ahaa kulan dacodyo fadhiga loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, sida lagu qoray warbaahinta dowladda Imaaraadka. Shirkaas oo 24-tii Sebtembar sanadkan 2019 ka furmay New York waxaa ka qayb galay in ka badan 100 hogaamiye oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida laga soo xigtay Emirates News Agency, Swan iyo Anwar ayaa waxay ka wada hadleen amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Gargaash ayaa hoosta ka xariiqay taageerida uu Imaaraad ku hayo muddo xileedka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah warbixinta lagu daawacay wakaaladda. Swan, diblomaasiga reer Maraykan, ayaa ergeyga UN-ka loo soo magacaabay bishii May ee sanadkan, isagoo bedelay Haysom oo xukuumadda Muqdisho ay u eriday xadgudub ka dhan ah midnimada dalka. Faarax Macalinna waxa uu shaaciyey in ganacsatada Soomaalida ay ka wareegeen Kenya una wareegeen dalalka kale ee dariska. Siyaasiga Faarax Macalin oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in inta badan ganacsatada Soomaalida, maalqabeennada iyo qurba joogta ay ka wareegeen dalka Kenya una wareegeen dalka Etoobiya iyo sidoo kale Turkiga. Faarax Macalin waxa uu shaaciyey in 50,000 oo qoys oo Soomaaliya ay deganaanshiyo rasmi ah ka heleen gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo markii horeba ku noolaa Kenya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ganacsato iyo maalqabeeno badan oo Soomaaliya ay ugu wareegsadeen dhankaasi dalka Etoobiya oo ay ka bilaabeen howlahooda ganacsi. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa arrintan waxa uu sababeeyey siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo aada u dhaliilay. Waxaa kaloo intaas uu ku daray inuu hoos u dhacay dhaqaalihii dowladda Kenya ay ka heli jirtay Soomaalida, taas oo uu xusay in sanad ka hor arrintaas aysan jirin. Muddooyinkii dambe waxaa hoos u dhac ballaaran laga dareemay ganacsida Soomaalida ee dalka Kenya, kaasoo sanadihii lasoo dhaafay dhulka galay, waxaana sabab u ah xiriirka labada wadan oo aada u xumaaday, sidoo kalena meel xun kala gaaray xiriirka labada dowladood. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa wuxuu si adag uga hadlay Islaam naceebka kusii baahaya adduunka. Isagoo ka hadlayay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Khan ayaa waxuu shaaca ka qaaday in xijaabku uu noqday hubka loo adeegsado arrintan. Islaam naceebku waxuu sababayaa kala qaybsanaan, xijaabkan wuxuu noqday hubka keliya loo maro, ayuu hadalkiisa ku bilaabay. Inta badan dhacdooyinka la xiriira qadiyadan oo sanadka 2019 kordhay ayaa waxaa laga soo wariyaa wadamada reer galbeedka.
Islaam naceebku wuxuu sababayaa xanuun, waxaana uu yahay mid sii xumaanaya, ayuu raaciyay wasiirka koowaad ee xukuumadda Islaamabad. Sida laga soo xigtay Khan, xorriyadda hadalka waa halka loo maro in lagu gofo diinta Islaamka iyo suubanaheena Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Siduu tilmaamay, Islaamku waa lagu fuquuqay wadamada reer galbeedka, waxaana loo aqoonsaday diin aan dulqaad lahayn, ayuu hadalkiisa dabadhigay. Ha u adeegsanina xorriyadda hadalka inaad nagu xanuujisaan waxa ku saabsan nebigeena barakeysan, ayuu hadalkiisa kusoo xiray ra-iisul wasaare Imraan Khan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo warkeen.